Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam, asxaabe. Su-aalaha ugu badan ama falcilmaha ugu badan aan arkay ee isoo weydiiyeen ee dadweynaha waxaa kamid ama asxaabta, maxay ahayd qofkii ka tegay dadka inay la calaacalayaan. Qof walbo, amba wiil ha ahaado amba gabar ahaado, group badan oo maxay ahayd la cataabayo amba la daalaa dhacayo xiriirkii dhammaaday, inay iloobi la-yihiin, inay ka gudbi la-yihiin. Dadka qaarna waxay sheegeen amba maxay ahayd markhaati fureen naftooda inay jecel yihiin dadka inay isku dhajiyaan ama maxay ahayd aada u jecel yihiin, ayna aqoonin si ay isaga daayaan xiriirka hadduu dhammaado. Horta qaar waxay leeyihiin weliba qofkiina soo xumeeyey ayaan aada ugu dheganahay. Qof adiga kusoo xumeeyey inaad ilowdid waxaa kaaga filan xumaantuu kuu geystay keliya inaad xasuusatid, way kuu sahlan tahay. Qofka aada wanaag ku kala tagteen, haa, waqtiga qaadanaya asagana, waayo qof haddii noloshaada uu ka baxo amba ay ka baxdo, waa loo sheegaa nafta, waxaa la qofkaas xiriirkii waa dhammaaday. Runta inaad ogolaatid waa horta marka hore inuu xiriirkaas dhammaaday. Ha dhammaaday xiriirkaas, laakiin xiriir kale ayaa ku bilaabanaya. Naftaada u sheeg, meeshaada ma taagnaanaysid. Tan kaleenta, qof adiga ku xumeeyey, ku dhibaateeyey, qalbigaaga sabab uu u deganaado ani ma aqaano. Waxaa kaaga filan amba wakiilkaaga ah xumaantii uu kuu geysta ood soo xasuusatay oo tiraad, "Alaylehe, qofkaasoo raja ma lihid, intaasaad igeersiisay, waana kaa soconaa," inaad tiraahid. Sabab aad usii jeclaatid ani ma aqaano. Qof caadi maahan, qof xumeeyey weli sii jecel, intaasoo sano aan sii jeclahay dhahaayo, wax fool xun waay, soo maha? Marka qof adiga ku xumeeyey xumaantiisa soo xasuuso mar walbo. Xumaanta markaad keentid, sidii muraayadii oo kaleenta hortaada aad fiirsatid, waxaa imaanaya inaad ilowda imaanaya. Qofka kaleenta oo xumaan aadan ku kala tegin oo idinkoo wanaagsanaad kala tegi kartaa, sooma? Qasab maa xumaan in lagu kala tago. Qofkaas isagana waxaa ogolow, waqtiga qaadanaya, laakiin wax la iloobi karo, waxaan la iloobi karin malaha. Naftaada u sheeg in ay hor u soconayso. Tan kaleenta waxaa keenaya ee firaaqada badan. Yaree firaaqada nafta. Marka naftaada ay firaaqa tahay ee waqtigaaga oo banaan yahay, waxaa imaanaya inaad ka fikirto waxyaabo aan loo baahnayn, mararka qaar negative aad ka fikirto oo hoos ku dhigayo oo kula degaayo. Marka waqtigaaga maxay ahayd ku dhameeya xifdin, akhrin, shaqo, socod. Waqtiga firaaqada ee yaree. Mar walba ha ahaado waqtigaaga mid buuxa ha ahaado. Waqtigaaga hadduu buux, ani jaanis maba kuu hayo, qofkii nolosheeda ka baxayo jaanis ma kuu haya dhehaysaa, man u haysid. Yani adoo afka ka dhihin ayaa cadaynaysaa inaadan jaanis u haynin, ma kuugu soo dhacay. Soo waqtigaaga adaa isgeliyey, naftaadaad maal gashatay.